Guriga gantaalo ku dhufanayay, haddana gantaalo iyo diyaarado aa loo isticmaalayay guriga Shariif iyo guriga Xasan Kheyr. Marka waa nasiib daro, hubkii loo keenay Shabaabka ayaa lagu ridooyaa oo lagu dilooyaa oo lagu weerarooyaa xilli mataqaanaa xubnaha mucaaradka. Marka waa nasiib daro, shalay wasiirkii gaashaandhigga ama wasiirkii difaaca Soomaaliya oo meel fagaara intuu istaaga yidhaahdo dalkan laba xisbiyaa ka jirto, xisbi Shabaab iyo xisbi JSP la yidhahdo. Micnaheeda marka waxa waaye 70 qof oo ugaas iyo dhaqan, weliba waxaa ku jira guddi sanatare iyo ugaasman oo madaxweyne Xasan soo diray. Marka in meeshaa 91-kii maanta ma joogno aan ku laabanaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka intaan waraysiga ka qaadi doonno waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya, sida muranka hareeye arrinta doorashada, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin khilaafka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaguna dhowr jeer oo kala duwan soo laalaabtay. Xildhibaane, kusoo dhowow telefishinka Himilo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad wakhtigaaga noo soo hortid. Soo dhowow mar kale.
Waa dhowahay telefishinka Himilo, shaqaalahan waa salaamaya insha Allah.
Waayahay xildhibaane, dabcan xaaladda dalka si fiican baad la socotaa. Arrinta doorashada weli waa laisku khilaafsan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hal sana iyo bilooyin baa iisii harsan. Mucaaradku waxay leeyihiin wartalada dhulka dhig oo aan wada hadalno. Bal khilaafka doorashada si u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa sax waaye, mandate-ka dowladda sida normalka ah oo annaga aan dee ku shaqaynaynay madaxweyne Xasan lagu doortay waqtigiisii waa dhammaaday. Qof kastoo fahamsan wuu fahamsan yahay. Marka waxaa uu keliya harsan in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca qaabka doorashada. Annaga mucaaradan nahay, ugu dambeyntii waxaan keennay nooc doorasho oo aan isleenahay waa nooc ugu wanaagsanaa. Hadda wadahadallada waa jiraan, waxaan rajaynaynaa in la isu yimaado oo laga wada hadlo, annagoo laakiin aaminsan haddana madaxweyne Xasan Sheekh inuusan marnaba rabin tallaab horumar laga sameeyo, hal tallaab oo horumar laga sameynayo dhinaca in la heshiiyaa madaxweyne Xasan Sheekh ma qabo. Waa ogtihiin dhowr shir horaa la isugu yimid, fashil ku dhamaadeen. Waxaan aaminsannahay kanna fashil ku dhamaan doonaa. Waxaa sababayana waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh aan nabad rabin iyo heshiis. Marka waa nasiib darro marka madaxweynihii dalkan loo doortay oo odaga ahaa inuu rabo dadka ummadda Soomaaliyeed inuu kala diray. Shalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa halqabsigiisa Soomaalin heshiisa, ummadda dalkan heshiis la ah. Maanta waxaan ma ognahay wax Soomaali heshiis ah oo dalkan ka jira ma jiraan. Somaliland waa taas waa tagtay, Jubbaland waa maqan tahay, madaxweyne asaa sheegay, Puntland waa maqanta asaa sheegay. Maanta qoladeena Central Soomaaliya degan ayaa la dhihi kara iyaguna islama joogaan. Marka waa nasiib daro. Marka waa xaalka oo ku saabsan in la heshiiyaa rajo badan ma jirto, laakiin hadda wadahadalaa jiro, waxaan rajeynayna waan ogaan doonaa wax kasoo bixi doona insha Allah.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu sheegayay in ay u dhiman tahay hal sano iyo dhowr bilood, dabcan baarlamaanka federaalka la horgeeyey, qalinkay ku duugeen dastuurkii wax ka beddelka lagu sameeyey, qalinkaad ku duugteen. Xasan mar gacmaha laga qabto waa la jooga ma las dhihi karaa, laakiin hadda maya.
Horta waa nasiib daro, baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo ahaa sharci dejiye iyo sharci waardi, sharciga inuu ilaaliyo, ayaa wuxuu noqday fadhiid madaxdiisii oo ku milmay xukunka xukuumadda iyo madaxweyne xafiiskiisa. Horena uga hadlay. Waxaa soo haray madaxweynaha iyo mandate waqtiga uu sheegay. Madaxweynaha dastuurka waxaa ka shaqeeya horta aan dhihi karnaa 30% xildhibaanada federaalka. Maalinta la ansixinayay labada kooram ee aqalka sare iyo aqalka hoose midna ma fadhin, iyadoonba sharci ahayn. Haddana jadwalka madaxweynaha uu soo qortay ayaana haddana meeshaa ku jabnaa. Marka waxaa ka shaqeeya waa 40% ugu badnaan xildhibaanada labada golaa. Waxaa soo haray madaxweynaha asaaba ka hadlaaya. Haddii aan u qaadano xataa in wax la bedelay, waxaas la bedelay oo ah in mandate-ka dastuurka beenta ah oo meesha la mariyay oo aan sida sharciga loo marin, xataa waxa ku qoran oo madaxweynuhu uu ka sheegay fagaarayaasha inaysan quseynin asaga oo ay tahay dowladda dambe inay quseynaysa, xataa wararkiisa waa duuban yihiin waana haysaan. Marka madaxweynaha mar kastaba asaga ayaa sharcigana u shaqeeyaa, asaga afkiisa wixii kasoo baxa sharci ah, asaga aa sheegay shalay inuusan asaga shaqo ku lahayn sanadkaas, haddana asaga gadaal ka sheegay in Mandate dowladda 5 sano tahay.
Markii xildhibaane dastuurka wax ka bedelkiisa lagu sameynayay, aduma joogtay hoolka?
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii koodii hore joogay. Madaxweynaha waa maalmihii hore oo aan la keenayey habraaca dastuurka wax looga bedelaa ayaan aniga ka mid ahaa. Laakiin mar kastaba aqalka haddaan mar kastaba waa joog, marka intaan joognayna waxaan fiirinayna siday wax u socdaan iyo sida ay tahay wax loo bedelo iyo sharcigii meeshaa ku qornaa in wax loo bedelo. Marnaba inaan la qaadanin, marnaba dooda xildhibaanka uu ka doodayey inaanan marnaba lagu soo darayn wax meesha ka jiro. Marka marnaba hal maalin oo kamid a wax sharciga lama marin.
Laakiin haddaad hoolkii joogteen oo aad madaxweynaha qalinka ugu dugteen wax ka bedel dastuurkii lagu sameeyo, sababa hadda u eedeysan miyaa meesha taalla?
Maya. Waan kuu sheegay oo waxaan ku dhahay habka wax sharciga looga bedelayo madaxweyne asaa soo qortay nooca looga bedelayo. Horta dastuurka in la bedelana Dastuurka horta waa heshiis bulsho waay.
Idinkuna maad ku raacdeen?
Sida wax looga bedelaya dastuurka ay qoraayo. Madaxweynaha asaga wuxuu soo qortay uusan marinba, xataa kuu soo qortay asaga iyo wuxuu si qaabka u bedelaya ma marin. Marka waa sax waaye. Annaga marka hore waxaan isdhehaynay ama madaxweynuhu wuxu uu meesha keenay ee la sixi karaa oo jid saxan la marsiin karaa. Mayna dhicin. Madaxweynaha asaa suura u sheegtay, asaga iyo guddoomiyaha guddoonka isu tageen. Xildhibaanada lacagaa laga shaqaystay, lacagaa la siinaayey, lacagaa lagu melmarinayey, iyadoon kooram fadhin miiska garaacayey, iyadoon kooram fadhin. Barsembio dalkan 4.5 waay. Waxaa laga yaabaa inay ka maqnaayeen beelo badan oo Soomaaliyeed, inay ka maqnaayeen maalmahaas. Marka sharci heshiis bulshaa inay ka maqnaayeen beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka mid ah 4.5-ka, xaggee sharci ka noqon karaa?
Xildhibaane, waxaad tahay xildhibaan sharci dejiyaha oo shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka federaalka ku matala. In Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay 1 sano iyo 3 bilood, ma aaminsan tahay?
Maya, maya, maya. Madaxweynaha waa waxa waaye xilgaarsiin waaye. Hadda baarlamaankuna waa xilgaarsiin. Xafiiska in lagala wareego oo dad sharci lagu soo doortay ay kala wareegaan ayaa la sugaa iyo xafiiskaa la iska joogaa. Laakiin wax haba yaraatee sharci oo baarlamaankana ku fadhiyo, madaxweynuhuna ku fadhiyaa ma jiraan. Waa dhamaaday waqtigooda.
Waayahay. Waxaad iga warantaa arrinta doorashada. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in dalkan uu rabo in shacabka gacanta loo geliyo oo aan 4.5 iyo qabiilkii dib aan loogu laaban. Mucaaradkuna ay la diideen, ay ka diideen in shacabka gacantooda talada dib loogu celiyo. Xildhibaanada mucaaradkaad ka mid tahay, talada Xasan Sheekh Maxamuud see u aragtaa?
Maya, horta 4.5 madaxweyne asaa keena, asaa weli qabo. Madaxweynaha waxa uu asaga wato hadda uu leeyahay nooc doorashaan wadaa, 4.5 included, 4.5 waa ku dhex jirtaa. Annaga ayaa keenay doorashada saxda aheed. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa nin reer Puntland. Horta number one, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wixii Baydhaba ka dhacay oo aan indheheena ku arkaynay oo guddoomiyaha baarlamaanka hadda oo qolada hadda meesha la geeyey uu u hadlayay shal maaduraad uu lahaa madaxweynaha ayaa hogaamiyaha noo soo xulay. Qof kasta Soomaaliya waa dhegeysanaya. Wax doorashaa meesha kama dhicin. Annaga waxaan rabnaa nooc doorashaha toosaan keena annaga oo doorashada kursigana qabiilkii iska laha u xiran yahay, dadka wax dooranaan ay u furanta. Marka annagaa saxa in dadkii aan u dhaweyno doorashada, haddii Ilaah yidhahdana 4 sano 5 sano kadibna 4.5 kana meesha laga saaro, kuraastana ee qof kasta oo awood u leh inuu kursiga qaatana way u furan tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu ka sheekeynaya waa wixii Baydhabo ka dhacay oo ummadda Soomaaliya dhegahooda iyo indhahooda ku arkaayeen. Madaxweynuhu doorashana kama shaqeyn, doorashana ma wado. Waxa uu raban waa wax asaga uu rabo inuu kusoo laabto waayo.
Waayahay. Marka maxaa tallaabaa oo hadda idiin furan xildhibaanadii mucaaradka haddaad tihiin? Baarlamaanka waxaa sheegtay in muddadiisa dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay hal sano iyo dheeraad baa ii dhiman. Ma wax aan ka ahayn inaad warbaahinta ka hadashaan oo aad Madaxweyne Xasan warbaahinta ka eedeysaan oo ficila miyaad hadda nala wadaagi kartaa?
Maya, maya, maya. Nasiib daro, madaxweynaha dee dadka horta dadka laga rabaa. Anigo dadkan qayb ka nahay, anaga xildhibaan xilgaarsiinana hadda dadka Soomaaliyeed oo qaylinaayo oo dhahaayo waa in la aadaa heshiisaan ka mid nahay. Anaga waxaan nahay mucaaradkan ka mid nahay. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu miiska soo fariisaa, dadkan kala heshiiyaa doorasho. Anaga mar kastaba waxaan wadana waa hadal. Waxaan rabnaa inaan wax ku toosino war. Waxaan rabnaa dalka in inta lasoo yimaado laga heshiiyo doorashada. Madaxweynuhu marka asaa garan doono, ummadda Soomaalida waa arki doontaa. Madaxweynaha waa ninka jidka qaldan ku socdo, diidan in la wada hadlo oo laga heshiiyo doorasho. Madaxweynuhu haddaan aniga jidkaanaan aan maraa ciddaan ila soo marayna heshiis ma ninu dhooya. Madaxweynuhu wuxuu rabaa asaga doorasho og yahay meeshay ku dhamaanayso, oo asaga guddoomiye baarlamaan, asaga guddoomiye baarlamaanka ka yahay, oo asaga ra'iisul wasaarihi ka yahay, oo asaga ka yahay guddiga doorashada guddoomiye ka yahay, oo asaga lacagta haysto. Madaxweynuhu wixiisa Asaga unbaa og doorasho noocaas oo qof og yahay. Annaga waa ka soo horjeednaa, ummadda Soomaalida waa ka soo horjeedaa. Waxaana leenahay dalka Soomaaliyeed maanta waa lagu kala maqan yahay in doorasho laga heshiiya. Madaxweynuhu waa inuu talada qaataa, dadka Soomaaliyeedna ay ku cadaadiyaan in madaxweynuhu intuu miiska fadhiistaa doorasho la isla ogol yahay laga heshiiyo.
Waayahay, 3dii Juun ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa waxay weerareen guri uu deganaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, degmada Cabdicasiis, xaafadda Miranaayo. Sidaas si lamida isla maalinkaas waxaa dhacay weerar lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, degmada Howlwadaag, xaafadda Marmuudo. Weerarada ay dowladdu ku qaaday xubnaha mucaaradka sidee u aragtaa?
Horta waa nasiib daro in hubkii dowladda Soomaaliya, magaca dowladda Soomaliya lagu keenay oo loogu talagalay khawaariijta in lagula diriro, loo isticmaalayo xubno mucaarad ah oo waxa ay rabaan ay yihiin in heshiis siyaasadeed la gaaro oo rabaan inay hadal wax ku toosiyaan in loo isticmaalo. Waxaa kaloo nasiib darro ah in waxaana caddaynteeda markhaatigeeda in shalay wasiirkii gaashaandhigga ama wasiirkii difaaca Soomaaliya oo meel fagaara intu istaaga yidhaahdo dalkan laba xisbiyaa ka jirto, xisbi Shabaab iyo xisbi JSP la yidhahdo. Micnaheeda marka waxa waaye hubkii loo keenay Shabaabka ayaa lagu ridooyaa oo lagu dilooyaa oo lagu weerarooyaa xilli mataqaanaa xubnaha mucaaradka. Marka waa nasiib darro. Waxaan ognahay haddaan gadaalda Soomaaliya u celiyo 1991kii markii dalkan buraayay, niman odayaal ah oo manifesto magacaas loo bixiyey ayaa meel fadhiisteen. Waxay Maxamed Siyaad tale u geeyeen. Waxay u fahmeen Maxamed Siyaadow dalka buraa taladaana ku keenay dheh. Waa ka laabtay, wuxuu yidhi malaygan hala beeraha la qoto. Gurigii ay deganaayeen may ku laabteen, gantaal ku dhuftay. Muuse Boqor iyo Xaashi Weyl, ragga odayaal ah ayaa gurigaa ku dhintay. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo yar inaysan fahamsanayn. Guriga Xasan Kheyre wuxuu lamid yahay that time gurigii ay lahaayeen Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliyo lamid yahay. Horta 70 qof oo ugaas iyo dhaqan, weliba waxaa ku jiray guddi sanatare iyo ugaasman oo madaxweyne Xasan soo diray. Marka in meeshaa 91kii maanta ma joogno aan ku laabanaa oo madaxweynuhu hubkii dowladda Soomaaliya lahayd, markaas madaxweyne Maxamed Siyaad Barre guriga gantaalo ku dhufanayay, haddana gantaalo iyo diyaarado aa loo isticmaalayay guriga Shariif iyo guriga Xasan Kheyre. Marka waa nasiib daro.
Guriga uu degay ra-iisul wasaare Kheyre ee xaafadda Barmuudo, markaa dabaqa guriga Kheyre uu degay aada istaagtid, waxaa kuu muuqanaysa waa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu sheegay in afgembi dalkan lala damacsanaa oo rag hubaysan aan dowladda ka amar qaadanay lasoo dhigay meel dhowr tallaabo u jirta Villa Soomaaliya. Maxaa keenaya in hub iyo rasaas intaa leeg madaxtooyada agteeda lala aado?
Horta magaaladan qof kasta qoriga wataa, adna og tahay magaaladan xaaladihii soo martay. Waxaa laga yaba in dhalinyara tahay ilaa 90kii magaaladan xaaladihii soo martay waa la qof kastoo Soomaali ah iyo guri kastoo Soomaali qori ayaa yaalo oo dad saas u hubaysan yihiin. In markay dad qoryo haystaan wax dhibaataa weyn oo hadda anaga aan ognahay ma jiraan, waana soo haysteen. Meel hadda lagu yiri waa la heshiiyey hubka lagu dhiga ama hubka hala dhigana dee ma jirin. Nimankaa mucaaradka staffay wateen, securitkooday wateen. Nin kastoo masuulood baledkan jooga wuxuu raba xilku raba haayo.
Muxuu Khayra ka doonay meel u dhow madaxtooyada?
Khayra wuxuu u tegay dadkiisa la tashi inuu ugu tago oo uu meeshaas tagaa oo dadkiisa u tagaa. Sida normalka siyaasiyiinta mucaaradka waa guguuraan, dadkooda u tagaan, la tashi ugu tagaan. Maalmaha waxaan ka shaqaynayna mudaharaad nabadeed aan ka shaqaynayn. Sababaha meesha waxaa kamid ahaa in laga shaqeeyo mudaharaad nabadeed, in la abaabulo dooda dowladda, dooda naga dhexaysay, meelahaas la tago, may meelahaas ma tegeyn, doodaasaa jirtay. Meelaha madaxweyne Shariif wuxuu u guuray inuu dadka kasoo abaabulo meeshuu tegey. Ra-iisul wasaare Xasan Khayrana meeshuu tegey inuu dadka ka abaabulo. Subaxa ku xigtaa mudaharaad la aaday ahayd. Waxaa ka dhacay meeshaas qof kastoo Soomaali ah wuu garan karaa. Waxaa lagu qaraacay hool nooc kastoo hubkii Shabaabka lagu diriray ayaa lagu riday madaxweyne ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Shariif.
Waayahay, madaxweyne Shariif markaan u nimaano, wuxuu dagaalamayay waa 48 saacadood haddaana qaldaneed. In hub intaa la eg labadooduba ay ku dagaalamaan, hub yar buu ahaa?
Maya, waaba ku sheega de anaga waxaan ku dhahnay dowladdu waxay wixii hubkii dowladda oo magaca Soomaaliya lagu keenay haysatay, taangii ridaysay, diyaarad qarxinaysa ridaysay, beebay ridaysay, dabajeexay ridaysay, nooc kasta oo hub ah oo magaca Soomaaliya lagu keeno loogu talagalay in lagula dirira cadowga khawaariij ugu horeyso ayay wateen ku ridaayeen. Baabuur gaashaaman ay ku ridaayeen. Waxaa soo haray Shariif, madaxweyne Shariif iyo Xasan Kheyre hubkii yaraa ee staafkooda securitkooda wateen oo inta guryaha la fuuleen isaga difaacayeen ayay ku ridaayeen meesha. Baabuur beebaysan ma wadan, baabuur gaashaaman ma wadan, qoryo waaweyn ma wadan, qoryo waaweyn ma ridaynin. Waana og tahay in loogu tagay guryahoodi marka dambe oo Oo ay isku difaacayaan wax ka yar 1 kilomitr marka dambe naftooda.
Madaxweyne Xasan iyo xubnihiisa goley wasiirada oo dhowr jeer warbaahinta ka hor hadlay waxay sheegeen in ragga mucaaradka aysan wadin banaanbax nabadoon, laakiin ay rabeen inay dowladda afgembiyaan. Mucaaradka marka la eego, wixiinu ma banaanbax nabadeed baa mise waa inaad boorarka madaxweynaha soo qaadataan oo aad gubtaan oo aad magaaladii amniga ahayd aad qalqalgelisaan?
Horta banaanbax in la qabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh asaa kasoo shaqayn jiray. In la gaaraa in banaanbax la qabtana madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddeeda. Sababta waxa waaye waktigaaga waa dhammaaday madaxweyne, in si nabada loo yiraa ayaan anaga ka shaqaynayn. Dhul aan si sharci ah loo marin, jidka sharciga ah lagu gadaayo, inaan dhahnaa madaxweyne dhulkaan si sharci kuma marin, looma marin gadashadiisii inaan dhahno ayuu mudaharad qusay. Dad la barakiciyey oo lagu dumiyey guryahoodii oo la dilay inaan dhahnaa madaxweyne si saxa loo dadka aa barakicisay ha barakicin oo si nidaamsan oo nabad inaan u dhahno ayaan u soconay. Dad jidka laga xiraayo oo ay kamid tahay gabadh hadda xiran, dad bana xiran, laakiin gabarh u xiran madaxweyne xuquuqdii iyadoo cabiraysa xuquuqdii, madaxweyne waa gaajaysanahay, waxaan kamid ahay dadka madaxweynaha u tahay, waxaan rabaa si wanaagsan u noolaado sida ilmahaaga u noolaado inaan u noolaado ayaa maanta annagu marka banaanbaxeen wuxuu ahaa banaanbax nabadeed oo ay dadkan ku cabiraayeen fikirkooda uu u ogol yahay sharciga iyo dastuurka dalka.
Waayahay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maalmaha dagaalada dhacay maalmihii ku xiga warbaahinta la hadla, wuxuu sheegay xubnaha mucaaradka inay gacmaha qaban doonaan oo ay gacmaha ka jebin doonaan haddii mar dambe hub magaalada ay la soo galaan. Hadalkaasi waa aragtaa?
Ma anaga hub wadano. Anaga horta mar kastaba ma rabna inaan qof kastana u jawaabno. Annaga hub ma wadano.
Mucaarad
Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markii madaxweyne Farmaajo joogay waa la ogyahay hadaladiisii waa duuban yihiin, dee ma barna inaan ku noqono. Qof kastaa inuu si nabad u banaan baxo, fikirkiisa nabad ku cabiro, xaq uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diidan yahay inuu dadka caburiyu rabaa, inuu dadka diluu rabaa, inuu dadka xiruu rabaa. Waan aragnay meeshaa nabadda la sheegayo, dad waxaa jira dhah nabad waa Muqdisho, nabad waa tahay, laakiin maxay ku noqotay? See nabad ku noqotay? Dadaa xiran oo jidka loo taagan yahay, dadaa la dilay oo meydkooda aan lahayn, dadaa guryihii lagu dumiyey, dadaa la barakiciyey. Meel intaasi ka dhacaysa waa nabad, waa noocee nabadda meeshaa taal? Ma garan karna. Marka Macalin Mahdi, aniga waxaan islenahay Macalin Mahdi waa nin sarkaal ah oo dowladnimada u shaqeeyo, wuuna fahamsan yahay waxa saxda ah, laakiin waxaa nasiib darro ah in nin sarkaala intuu soo istaagaas waxyaalaha khaldan oo berri lagula xisaabtami doonaa oo taariikh u geli doontaa inuu ku hadlaa. Aniga waxaan isleeyahay sax ma aha.
Waayahay. Haddaan marka aan dagaalka Shabaab, warbaahinta reer galbeedku dhowaan waxay daabaceen maqalo kala duwan oo ay ku sheegeen in Shabaab inay yareeyaan weeraradii Muqdisho iyo xataa kuwii dowladda ay ku qaadi jireen ay sababa u tahay in ay heshiis kula jiraan qabaa'ilada Shabeellada Dhexe degan, gaar ahaana beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Warbixintaas soo baxaysa u aragtaa?
Horta warbixintaas aniga sidaasaan u akhriyey aa sheegayso, laakiin waxaan isleeyahay dadkuwaas dadka reer baadiye ah, dad xoololey ah, dad beeroley ah. Nimankaasi dowladda Soomaaliya meel fiicanay dagaalkooda gaarsiisay. Markii dambena dee wixii ka dhacay waa ogeed in ciidamadii qaranka lagu laayo, qalabka dowladnimo lagu qaato, maantana Muqdisho lagu soo celiyo ciidamadii. Haddaanay jirin meel cid difaacaysaa, haddaanay jirin dowladnimo ka difaacaysaa, haddaanay jirin xoog kaleeto oo mataqaana ay ka hoos galaan, ana waxaan isleeyahay inay la noolaadaan inay ku qasban yihiin, inay nimankaa la noolaadaan oo si nabad ula noolaadaan oo iska maareeyaan inay sax tahaan aaminsanahay. Laakiin warbixinta sida adigu artaan u arkay, wax baloo information hoosa kama hayo. Waxaa kaloo nasiib darro ah oo aad la socoteen maalmahan in dowladdii Maraykanka ciidamadii Midowga Afrika ka socday nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya inay ka goosteen dhaqaalihi. Sababta u goosteen maxaa waaye? Sababta u goosteen waxaa waaye inaanay dowlad sharci dalka ka jirin.
Waa tahay.
Dalka dowlad sharci inaysan ka jirin. Marka haddii waxa kusoo xogana waa garan karnaa, waxa kusoo xogana waxaan garan karnaa inay ka baxaan dalka ciidamadii midooga, ciidamadii ajnabiga ah waardiya dalka inay ka baxaan. Waa qiyaasi kartaa marka meesha la gaari karo. Ani ma garan kara marka wax soo Aad waa mahadsantahay.
Xildhibaan, aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, oo dabcan Himilo TV la hadlayay, islamarkaana aan ka wareysanayna qodobo waaweyn oo ay doorashooyinka iyo amnigu ugu waaweyn yihiin. Wareysankiisa xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Yaxya Camilo waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.